بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله kani waa barnaamijkii ugu dambeeyey barnaamijyo shanta aan kaga hadlayna qaacidooyinka tarbiyadda caruurta qorbaha aan ugu magac darnay. Insha Allahna waa tii aan kusoo koobayey. Wax badan baan barnaamijyadii hore kaga hadalnay, laakiin maanta waxaan kaga hadlayaa ta ugu dambeysa insha Allah. Tanna waxaan isleeyahay qof kastaba wuu samayn karaa haddii la yidhahdo. Tan waxaan ugu magac daranaa insha Allah qaacidadan ducada in la badiyo. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan, walaalaha muslimiinta, oo yacni culaysaa jira oonad wax badan aanad ka qaban karin mararka qaarkood, laakiin waxaa jira awood Ilaahay subxaana watacaala leeyay oo in laysku xidho ay tahay. Waxyaabaha la isticmaalana waxaa ka mid ah adigu qof wanaagsan haddaad noqoto, ducadana aad badsato, Ilahay subxana watacala ducada ku aqbalo. Wallaahi waxaa dhacda mararka qaarkood ducada in la badiyo, habaarkan la yareeyo. Inagu rag bayna inta halkan fadhida, laakiin walaalo badanoo hooyooyin ayna daawanaya, in habaarkana la iska yareeyo. Waay Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay inaanay dadku ishabaarin, inaanay caruurtooda habaarin, inaanay xoolahooda habaarin. Waay waxaa laga yaabaa adoo ishabaaraya ama caruurtaada habaaraya inuu Ilaahay wakhtigaa saacad ijaabo ay noqoto oo la aqbalo, dabadeedna habaarkii ku dhaco caruurtii, qallad kugu dhacday, dhulka lagula goo, meel baas lagaa tuur. Waa waxa islaamaha hooyinka Soomaalidu yidhaahdaan, soo maaha? Qallad kugu dhacday, Ilaahay kuwa meel baas lagaa tuuray. Qaar badan baa meel baas lagaga tuuray hadaladii habaarkii hooyinkooda ay wadeen. Marka markuu qofku oo dhibaato ku dhacdo, ha u duceeyo ilmihiisa, ha yidhahdo. Wallahi waxaanan aragnay qaar iyagoo oo lunsan hooyadooda ducadooda Ilaahay subxana watacaala kusoo hanuuniyey. Waxaanan aragnay qaar laga yaabo in habaarka islaamaha hooyooyinku ay habaarayaan meel xun ay kala dhacday. Saa darteed Ilaahay subxana watacaala waa raxiim, dhaqso uma aqbalo, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhibaato qof geystay in la aqbalo, ducadiisa la aqbalo. Wallahi waxaan arkay inan ani ma garanayo, laakiin buwaagan akhriya waxaan arkay nin oo inan yaroo muslima oo hooyadii aad, yani hooyadii aada u dhibay, lacagtu ka qaada, ciyaalo suuqu raacaa. Maalin maalmaha ka mid islaanta hooyadii intuu koox soo kaxaystay ayuu yimid, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, lacagta keen." Marka wuu u diiday islaantii. Intuu markaa islaantii si xun u galay ayuu lacagtii xoog kaga qaaday, ayuu intuu tuuray, intuu riixay islaantii iyadoo dhulka taalla, ayuu intuu qaatay lacagtii ayuu islaamihii ciyaalkii saaxiibadii dibadda la joogay iska raacay. Markuu dibadda waxoogaa yar marayo ayaa waxaa dhacday ki yaraa wuu isqabtuun kuwinbuu ku war gaadhiga joojiya. Waxay ku dhahdeen, "Xaggaad u socotaan?" Wuxuu yidhi, "Joojiya gaadhiga." "Xaggaad u soconaysaa?" "Xaafadayda baan ku noqonaya, dhiga halkan." Halkiibuu iska degey. Wuxuu ku soo noqday aqalkii hooyadii. Wuxuu soo galay, wallaahi siduu ninka sheegayaa qoray sheekhadu, wuxuu yidhi wuxuu soo noqday inan aqalkii oo islaanta ay ducaynayso, "Ilaahu inankayga isoo reeb, Ilaahu inankayga isoo hanuun, Ilaahu inankayga isoo hanuun." Maalintii ay igu horreysay buu Ilaahay subxana watacaala dariiqa saxan qabsado. Qaar kale waxaan arkay islaamihii say ugu ducaynayeen tiifiyadii jajabiyo markii dambe ka baxay. Hooyada iyo aabbaha ducadoodu way weyntahay. Saa darteed imaamka Bukhaari la yidhaahdo, waad ogtihiin, xanuun baa isagoo yar indhaha kaga dhacay. Hooyadii waxay markaa ku riyootay Sayidina Ibraahim oo yacni ayay ku riyaatay le inankaagii Ilaahay indhihiisii ugu soo celiyey. Eeg, Ilahay wuxuu ugu soo celiyey buuri ducadii aad u ducaynaysay iyo oohintii farbadnaa aad samaysay. Ani markaa waxaan kusoo gebagabanayaa, marar faraha badan waxaa laga yaabaa inaad awoodo badan aanad haysan ood wax kaga qabato qadiyadihii aynu hore ugu soo sheegnay cajaladihii hore, laakiin waxaad awood u haysataa inaad ducada barisato. Ducaduna waxa weeyaan waxa laga dhaxlay nebiyada Ilaahay. Nebiyullaahi Ibraahim haddaad akhdo, waxaad arkaysaa siduu caruurtiisa ugu ducayn jiray: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan, rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxarama, rabbanaa liyuqiimuu salaa, rabbanaa maxay jcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak, rabbanaa hab lanaa maxay ahayd aswaajinaa maxay qurata acyunin." Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa qadiyadda dacwadu inay tahay qadiyad xoog leh. Waan aaminsanahay inay iska yaraatay iminka dadka gacmaha Ilaahay u jeedsadaan. Wuxuunbay dadku Ilaahay xusuustaan markay dhibaatada iyo mashaakilaadku ku dhacaan, laakiin wakhtigan dhibaatada aynu ku noolay galbeedkan, mashaakilaadka faraha badan aynu ka dhawaajinayna carruurteenna qaabilsan, waxaynu u baahanay in Ilaahay subxana watacaala aad iyo aad isugu xidhno. Gebagabadii markaa waxaan leeyahay barnaamijkan insha Allah iyo muxaadaradan culturekan aynu maanta halkan ku qabanay, Laakiin qof kastoo innaka naga mida mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad baa ka saarsan ubadkiisa iyo dadka caruurta dhulkan ku koraya. Waxaan isleeyahay haddaynu qawaaciddaas iyo qawaacidda faraha badan aynu ee kutubta iyo bugaagta aad ka helisaan aan isticmaalno, insha Allah wax badan baa laga qaban karaya mashaakilaadka jira. Caruurta waaweyn ee markaa ka baxday doorkii tarbiyadda qofkii haysta, waxaan ku talin lahaa in aniguba ku jiro in caruurtaas waane iyo aan lagala quusan, in loo duceeyo. Haddii ay xitaa qaldan yihiinna in laysku dayo in la badsado ducada, iyagana la waaniyo, diintana la gaarsiiyo, salaada iyo tukashadoodii waxaana loo sheego. Kuwa yaryarna waxaan aaminsanahay in inta la yaryaryahay caruurta wakhti badan la geliyo. Haddii maanta macluumaadkaan haysto iyo waxaan akhriyay iyo waxa badan aan arkay aan maanta haysan lahaa marka caruurtayda yar korinayna, waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka bedelaa usluubta. Saa darteed caruurta yaree maanta halkan ku guursanaysa qaarkood aroosyadooda ay 3da wiig, 4ta wiig, 5ta wiig, 2da sano, 2da bilood, 3da bilood ay ku burburayaan. Waa inaynu la wadaagnaa macluumaad fara badan oo caruurtaa ka badbaadin karaya karaasyada faraha badan ee wadamada galbeedka yaalla. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina daawatay barnaamijyadan iyo intiina halkan fadhidaba, insha Allah, iyo walaalkeen soo saara halkan taagana Master Shirwac, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanad mahadsantihiin.